Sidii aad warkaba ku maqlayseen, afar ka tirsan ilaalada hay-adda Qaramada Midoobey ee UNDP ayaa ku dhaawacmay qarax baabuur oo maanta ka dhacay garaash ay isticmaalaan baabuurta hay-addaasi oo ku dhegan xarunta magaaladaasi ee Muqdisho, xarunta hay-addaasi ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha dowladda ayaa sheegay inay dad u soo qabteen weerarkaasi. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Afar qof oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka Soomaalida ee ilaaliya xarunta hay-adda UNDP ee Qaramada Midoobay, Cabdi Cali, ayaa ku dhaawacmay gaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa ee ku qarxay garaash ku yaala xarunta hay-adda UNDP ee magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga ayaa xirxiray ku dhowaad sagaal ruux oo ku sugnaa garaashka baabuurta lagu xareeyo ee ku yaala Kilomitir 4, kaasoo la sheegay in gaariga qaraxa lagu soo xiray uu ku hoyday habeenkii xalay ahaa. Ciidanka ayaa weli baaritaan ku wada dadka laga soo qabtay garaashka, iyadoo ay weydiinayaan waxa ay ka og yihiin gaariga xalay garaashka ku hoyday, haddana saakay ku qarxay garaashka xarunta UNDP ee Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane, ayaa VOA uga warramay qaabka ay wax u dhaceen iyo khasaaraha inta uu leegyahay.
Arrintan waxay u dhacday, gaari baa lagu xiray miino. Gaarigaasna wuxuu aaday garaash uu ku xaroon lahaa, kadibna waa qarxay. Wax dhimasho ahi ma jiraan, dhaawacuna waa afar qofood, qof baa daran dhaawaca. Xaaladuna saas bay ahayd, wax kaloo dhibaataana adeer maysan jirin. Gaariga goob bannaan ahaa la dhigay, saasay qolooyinkii cadowga ahaa ay miinada ugu xidheen.
Gaarigu xaggee ku dhex qarxay?
Gaariga garaash oo qolooyinkan UNDP du ay lahaayeen ayuu ku qarxay, marka dhaawacaas unbaana ka dhashay.
Ciidamada wax howlgala ma sameeyeen?
Isla garaashkii gaariga lagu hagaajinayay bay kasoo xirxireen ilaa ku dhawaad sagaal qofood, waayo geerish buu farsamo u yaalay gaariga lagu xiray miinadu. Ciidanka nabad sugiddana way ka jawaabeen, baaritaan kadibna waa idinla wadaageen wixii kasoo baxa insha Allah.
Dhanka kale, saraakiisha hay-adda UNDP ee Qaramada Midoobay ayaa ilaa iyo iminka ka hadlin qaraxa ka dhacay garaashka ay ku xaraystaan gawaaridooda ee ku dhex yaala xarunta UNDP. 19-kii Juun sanadkii 2013-ka ayaa horay weeraro khasaare xooggan geystay loogu qaaday xarunta UNDP, waxaana weerarkaasi ku qaaday ururka Al-Shabaab. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.